Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo aan kaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Cardoofe. Qodobada aad ku daawo doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid noqonaya: maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday eedeysane ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Kooxo hubeysan oo dhacay dil ka geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadka degan xaafadda ADC ee Saybiyaano oo ka cabanaya dhulboob lagu eedeeyay ganacsato iyo fariin loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan wararkayaga haddii eebaweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdixaafid Nuur Bare.
Maamadu way soo fiirisay, orod biyo keena gabadha mar labaad ay sii fiirisay, anaga saan ay soo fiirisay, marka ay soo fiirisay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Ibraahim Aadan Maadi Cabdiraxmaan oo ku eedeysan inuu marxuumad Khadiijo Siyaade Maxamed labadii bishii koowaad ee sanadkan ka hordilay gurigeeda uu ku yaalay waaxda Kacaan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa dhowaan waxaa kasoo hormuuqday Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan oo sheegay inuu Al-Shabaab kaga biiray degmada Jilib, islamarkaana uu qaatay tababar gaaban oo dhinaca dilalka qorshaysan ah, islamarkaana loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, isagoo mushaar ahaan u qaadanayay lacag u dhexaysa 70 ilaa iyo 90 doolar oo ah lacagta Mareykanka. Maxkamadda ayaa dil toogashaha ku xukuntay Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan kadib markii ay sheegtay inay dhegeysatay dhinacyada ay dacwaddu ka dhexaysay, waxaana dilkan lagu xukumay uu noqonayaa qisaasta marxuumada Khadiijo Siyaad Maxamed, sida uu warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Maxkamadda waxaan ku codsanaa waxaa waaye arrinta inay ii khafiifiso, maadaama aan waxaan kala ogeynin dhulkaas aan iskaga soo koray oo aan aaminsanayn. Waxaa waaye dowladda iyo waxaan waxaa waaye nidaamkan inta aan joogo keliya waxaa waaye aniga wax aan fahmin, aan waxaa waaye aan kala fahmin. Inta ka horreysay aniga dhulkaasaan kusoo koray, ayagaan adduunyada ka aaminsanahay. Waxaa kala meesha sidii laga sheegay waxaa waaye meesha anaga le u badan, anaga le haysanaa, waxa dowladdu ma jirto saas mi ahaa sidii aniga kusoo imaan. Haddii aan ogaan lahay aniga waxaa waaye arrintan kuma dhaqaaqi lahayn. Maxkamaddana waxaan ku codsanaa inay arrintaa iga khafiifiso.
Ibraahim iyo sidoo kale gabadha ay dhashay Khadiijo Siyaada Maxamed oo goobjoog u ahayd markii uu dilka dhacay ayaa dhowaan maxkamadda horteeda la keenay, iyaga oo ka warbixiyey sida uu dilkaasi u dhacay.
Hooyada maxay ka shaqeynaysa horta inaad ka bilaabdo? Hooyada maxay ka shaqeynaysa? Inteena degantihiin? Sida loo fadhiyey iyo qofka idin yimid waa qofka hadallada la isdhaafsadaan raba. Hadallada uu dhahay, muxuu dhahay? Hooyo maxay celisay? Waxa ay dirsata ma la keenay? Sheekada idoo isku xiran noo sheeg halmar.
Hay, maya, ani iyadoo albaabkooda fadhina, ani waxaan ka deganahay Afisooni buurka kor. Hooyo waxa uu imaada umul bixis, meesha kusoo umul baxaya. Ani hooyo sitimaan dhan waa isla joognay. Waxay dhahday ii imaaw, ii imaaw. Marka maalinta u tagay, maalintii jimcadii ahayd, hooyana waa talaadadii amniga la dilay. Hooyo anaa baanka fadhino, shaaxa weyno, aanin meeloo ka imaado la ogeyn aa soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagay waxaa dhahay, wuxuu dhahay biyo isii. Ani ma ila hadlin, hooyo la hadlo, biyo isii. Hooyo ma u fiirinin ninka, kor ma u fiirinin. Bax biyo soo sii, muslim waaye ay dhahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, ninka weli waa taagan yahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, maya muslim waaye, bax biyo soo sii. Korna ma fiirinaysa iyado, weli moobeelkay fiirinaysa. Markaa laba talaabo qaaday, gudaha usii gala, biyihii u doon, xabadaa dhacday. Waa soo maray, xabadii labaadaa dhacday. Isla markii waa daba orday ilaa iskoolada oo ka xariisanaya, waa fiirinaya ninka, inaa iloobi karo maaha. Markaa daba cararay oo iga dhuuntay, Wuxuu galay sar meesha laga dhisaayo oo cidle ah oo aan ka sugaa iska soo noqdo. Marka anoo soo noqdo, hooyo ag fadhiista, ciidankan oo wadana ay keeneen. Markaasaa dhaa ninka biskoolada wataa, arninka hooyadii dila waay ada waa kana. Markaasoo biskoolada kor usoo bixiyey, xabadoo tuuray. Xabadda ciidanka uma dhicin, dhulkay ku dhacda. Markaasay xabad ku fureen ciidanka. Saasaa waxuu dhaceen.
Cabdixafiid Nuur, warka Somali Cable, Muqdisho.
Beesha Gaaljecel ayaa baaq nabadeed ka soo saartay xiisad ka taagan galbeedka magaalada Jowhar. Wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa noo haysa xogtan.
Kulankan oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel oo ugu horeeya ugaaska beesha, xildhibaanada ku matala Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlay colaad beeleedyo ka taagan galbeedka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Inta uu kulankan socday ayay ka muujiyeen dareen murugo leh colaadan dhiigga ku daatay, iyadoo tacsi loo diray ehelka dadkii ku dhintay oo ay ugu dambeeyeen rag xoolo dhaqato ah oo shalay halkaasi lagu dilay. Nabadoon Cismaan Macalin Aadan, Nabadoon Xasan Maxamed Cismaan Kaahow, Nabadoon Cismaan Xaaji Maxamed iyo gudoomiyaha golaha dhaqanka beesha Gaaljecel Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane ayaa dhammaantood baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee dagaalku u dhexeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhada walahu ma akhdaa wa kullu shayin cindahu liajali musamman. Waxaan ka tacsiyeynaynaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe galbeedka. Ilaahay ha u naxariisto dadkii qiimaha badnaa ee halkaas ku baxay. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa in shaqaaqadaas meeshaas ka jirta la joojiyo, intaas ay ku ekaato, la wada hadlo, wada hadal lagu dhammeeyo insha Allahu. Ilaahay idinkiis ay dib damba nooga soo noqonin. Intaas ayaan waxaa waaye iskugu nimid. Waxaana ka tacsiyeynaynaa dadkii meeshaas ku dhintay oo qiimaha badnaayo halkaas nooga baxay, in Ilaahay u naxariisto dadkii ay ka baxeen, Ilaahay sabarka oo ku arsaqo oon annaga ka mid nahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ujeedka halkan loo yimidna wuxuu yahay in dhibaatada ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe ee labada walaalaha ah, beelaha walaalaha ah ay dhibka kala gaareen. Marka hore waxaan u tacsiinaa dhammaan intii dhimatay, Allah u naxariista. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawac gaarna Ilaahay boogtooda ha dhayo. Intaa waxaa kale mataqaan noo xiga in xabadda la joojiyo. Xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka walaalaha ee halkaasi dhibka kala gaareen waxaan ugu baaqaynaa in xabadda joojiyaan. Waxaa kaloon ku baaqaynaa dhammaan akhyaarta halkaasi joogta ee labada dhinac wax kala gaareen ah in ay ku baxaan arrintaas, ay kala dhex galaan, ay xabadda joojiyaan. Waxaa kaloo codsanaynaa in dhibkii dhacay aan dhib kale looga jawaabin, arrintii mataqaan la xasiliyo oo la dejiyo.
Shirkan jaraa'id oo isugu nimid wuxuu daaran yahay baaq nabadeed oo aan u dirayno dadka walaalaha ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan galbeedka Jowhar ee shaqaaqada ka dhacday. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii waa dhaceen, wax soo noqonaya ma laha. Dadka walaalaha ee halkaas jooga waxaan ugu baaqaynaa wixii waa dhaceen, nabadaa naas la dhuuga leh, ragga gooshiisa nabad waaye. In aad u noqotaan Ilaahay u noqotaan, adduun iyo aakhar waxba kuma laha ninkii nin walaalkiis aa ku dilo meel cidlo ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha loo noqdo. Naf walbaba in la ciqaabayo oo ay qabri iyo qiyaamo leedahay ha ku talagalo. Intaas waxaa ka dheeri ah dadka ehelka ah ee odayaasha iyo waxgaradka iyo nabadoonnada halkaas joogo, waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaas si degdega ugu dhexgalaan oo ay u fiiriyaan xaaladaas meesha ka jirto si aanay shaqaaqo kale iyo kale u dhicin.
Fillah, awalan nabadoonnada qiimaha iyo qaayaha badan leh, xildhibaanada stateka, ogaaska beesha Gaaljecel Ogaas Cabdiraxmaan, dhallinyarada, aqoon-yahanada dhammaan, awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, baaqaynaani aan u fadhino wuxuu daaran yahay dhibtii ka dhacday ama shaqaaqadii ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, galbeedkiisa, magaalada Jowhar galbeedkeeda. Dhibtii maalin dhaweeta ka dhacday ayuu daaran yahay. In wixii Ilaahay na waafajiyo oo nagu aadan aan ka niraahno.
Sidaan u nahay bah iyo boqor. Walaalayaal, waxaan leeyahay awalan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Allah u naxariisto dhammaan wixii halkaasi ku dhintay, kuwii dambeeyey iyo kuwii horreeyey dhammaantood waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wixii ku dhaawacmayne Ilaahay boogooda ha u dhayo, wixii xoolo oo ku dhintayne aaftooda Allah u soo duugo dadka meesha dhibka gaaray.
Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Yemeni oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa nasiib darro ku tilmaamay in si micno darro ah loo daadiyo dhiigga dadka ehelka ah.
Waxaan isugu nimid halkan annagoo ka kooban dhaqanka beesha Gaaljecel oo ugu weyn yahay Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ku matalo beesha Gaaljecel, inaan ka tacsiyeyno shaqaaqadii ka dhacday deegaanada hoostaga galbeedka Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle. Dadkii ku dhintay inaan ka tacsiyeyno, intii dhimatay Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah u booga dhayo. Waxaa kaloo intaas dheer inaan baaq nabadeed halkan uga soo jeedino. Marka hore waxaan ugu baaqaynaa walaalaha meeshaas dhibka uu kala gaaray inay isdejiyaan, isna xasiliyaan, ayna isxakameeyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in khilaafaadka jiro lagu xalliyo wada hadal. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in waxgaradka meesha ku nool inay ku dhex baxaan, xalna u raadiyaan dhibkan soo laalaabtay. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa inaan dib dambe loo qaadin tallaabo dambe oo uga sii daraysa dhibkii dhacay, laysna xakameeyo. Dadku waa walaalo, waa dad ehela oo xigaal ah, inay muxuu ahaa isu turaan, Allana ay ka baqaan, ay muxuu ahaa waxna isu xeeriyaan.
Ugu dambeyn, ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed oo kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadan ka taagan galbeedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Maanta halkaan iskugu nimid baaq nabadeed oo ku wajahan dhibaatada ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan galbeedka, oo ah dhibaato ka dhacday halkaas ayaan maanta iskugu nimid inaan baaq nabadeed usoo jeedino. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta. In aad dagaalka joojisaan, wixii dhacay way dhaceen, in wixii hadda ka dambeeya loo turo dadka maxaa maslaxadiisa. Dagaal meeluu ka dhacay waa meel lagu kala tegay, waa meel lagu kala hoogay, wax maslaxad hoona ku jira male. Aakhiri adduunyana waa cadaab adduunya iyo cadaab aakhiro. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay horta sabar iyo iimaan ha naga siiyo intii ku geeriyootay dagaalkaas. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu sabar iyo iimaan naga siiyo, Ilaahayna u naxariisto. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, oon idinka baryaynaa in saacaddaas aan idinla hadlayno ka bacdi aanayna dhibaato dambe dhicin ayaan Ilaahay idinka baryaynaa. Wixii dhacayna laga shaqeeyo, dadka waxgaradka ah oo culummada iyo Ilaahay waa ku roy nabadoonadana inay arrintaas u istaagaano oo ay ku dadaalaano si ay mar dambeeta dhibaatadaas usoo noqonin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibkaas mar dambe uu nagu soo celinan. Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay odaan ka baryaynaa dadkeena inuu walaalo noqdo oo isu qalbi fiicnaado oo isla noolaado ayaan Ilaahay ugu baryaynaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali KL TV, Muqdisho.
Kooxo hubeysan ayaa dhac iyo dil ka geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa warkani faahfaahinaya waryaheena Cabdixaafid Nuur Bare.
Ayna soo galeen, wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen, maataan nahay, marasaan nahay.
Inta aan wejiga noo fuuli gurigan isku dayni, guriga markan isku dayni, ninkan hortayda lama xabad aa ku qabatay. Anigana macnaha rasaasta way agtayda ay wiiwiifaysi. Allaha naga badbaadiyi. Marka ninkan hortayda ku dhacay oo la dilayo.
Waa caruurta iyo ehelada marxuum Cumar Xasan Cadow oo ka murugeysan geerida xanuunka badan ee ku timid aabahood oo habeennimadii xalay kooxo hubaysan ay ku dileen deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Ceelasha Biyaha. Marxuumka oo 40 sano jir ah ayaa naloo sheegay in gurigiisa ay kooxo hubaysan weerareen, islamarkaana dadkii joogay ay ka qaateen agabyadii kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen taleefanada, laakiin markii ay sii baxayeen rasaas ay qoyskan ku fureen uu u geeriyooday Cumar Xasan Cadow. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad helaan.
Waxay wax u dhaceen xalay iyadoo inta lagu fiidsanayo ayna soo galeen ayagoo toddoba ruuxa oo laba ay qoryo kii wataan midiyo, shanna ay wataan qoryo, ayna soo galeen. Wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen. Maataan nahay, marasaan nahay, in nala gumaado xabadana nagula furo Ilaahay xaqiisa ma. Ilmo yaryaraa noo soo baxaayo, dad deganaa nahay, meeshaan ku dhashay oo ku barbaaray, in nala gumaadan Ilaahay xaqiisa maa. Wiilo yaryaraa noo jooga, xalayna wiilaa nagala dilay, waana rafaadsannahay. Waxaa keenay in la dilo, waxaa nagula soo weeraray meeshaan anakoo fafadhino iska fiidsanayna noola yimid. Haddii noola yimidna waxaa nagala qaatay moobeeladii, waana nala dilay, waana la jir dilay. Wiilasha qaar oo wiil gadaashaada uu taagan yahay ku jiro waa la jir dilay, wiilna waa nagala dilay. Arrintaa dhowr jeer soo laalaabatay, laakiin dilkan hadda le waaye. Waxaan dalbanaa in nagala qabta dhalinyarada nagu soo faafaysa oo qoryaha wadato, ilmaha iyo marasta iyo dad masaakiinaa nahay, yaan nala barakicinin. War waxay ahaayeen tooshashaa lagu qabta wiilasha, wax sheegi kara kuma jiro, waana dharbaashadana qofka indhaha marka hore loogu shubaayey.
Looga markii aan ka furi moobeelka, looga aan ka furi, ninka ugu dambeeyey oo soo baxay Cumar. Marka niman kaleenta xagga ay ka baxeen, ninka ugu dambeeyey oo Cumaroo dhahaayo tuugaa na dhacdi dhahaayo, ninka ugu dambeeyey guriga ku jiriyaa soo baxay. Markuu soo baxay rasaas nool noolow nagu furi. Hanugu furo muxumee, ani iyo shan wiil kale inta aan wejiga noo fuuli gurigan isku dayni. Guriga markan isku dayni, ninkan hortayda lama xabad aa ku qabatay. Anigana macnaha rasaasta way agtayda ay wiiwiifaysi, Allaha naga badbaadiyi. Marka ninkan hortayda ku dhacay oo la dilayo, marka in marka hortayda ku dhacay oo anina socda oo kabiisa taa ka tagi, ani gadaashiis aan ka cararooy, waxaan dhahay ninkan waa la diliyan dhahay. Marka aan dhahay guriga cunug yaraa gudaha ka soo xeri. Markii muqsisho dhinaceed u ordi, muqsisho dhinaceed macnaha inaan ku qarsameynaan arki. Marka waxaan fahmi inay naga tageen tuugadaas oo dhib weyn nagu haayeen.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Dadka degan xaafadda ADC ee Saybiyaano ayaa ka cabanaya dhulboob lagu eedeeyay ganacsato, iyadoo fariin loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tahdiidka iyo cagajuglaynta u dulqaadan mayno, xoog iyo xarig iyo nacfi wax aan kula harayno male, saqiir iyo kabiir waa ku dhimanaynaa meeshaas, ha la ogaado.
Dadka degan xaafadda Saybiyaano, gaar ahaan ADC agagaarka howlaha guud, ayaa cabasho ka ah dad ay ku sheegeen ganacsato. Ganacsatadan ayay tilmaameen inay ku hayaan dhulboob, iyagoo xusay inay la kulmayaan handadaad ku aadan inay isaga baxaan dhulkan, kuwaas oo ay ku sameynayaan saraakiil ay sheegeen inay soo adeegsadeen ganacsato. Dadka cabashada ah ayaa sheegay in dhulka ay u haystaan dukumentiyada caddaynaya lahaanshaha dhulka, waana kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay tabashadooda.
Shirkan jaraa'id waxaan uga hadlaynaa cabasho aan qabno oo aan ka qabno xaafad aan degannahay oo Ilaahayna makan siiyey oo ku taalla IDC da ayaa dhibaato nala ku hayaa, dad baa dhibaato nagu haya, kolla ganacsato nala kugu sheegay dhanka howlaha guud xaggeeda oo garaashyada howlaha guud la yidhi waa laga soo gaday. Dadkaas waxay sameeyeen weerar bay nagu hayaan cad oo aan geed loogu soo gamban iyo tahdiid iyo cagajuglayn. Hadda waxay masna noogu dareen inay laamiga naga xiraan oo bacweyne iyo alwaax oo shaqo ay ku wadaan hadda oo hadda aan hortaaganna. Waxaan markaa ka codsanaynaa arrintaas inta ay qusayso dowladda milaan ka bilow ilaa tabeelle ilaa madaxweyne in hawshaas wax laga qabto, degmada gobolka in wax laga qabto. Dadkaas waxa waaye annaga waxay nagu hayaan tahdiid, annaguna gacmaha u laamayno. Xaafadda aan degannahay waxaa la yidhahdaa IDC ayaa la yidhaahdaa, dhul sharci noola ooso maxaa Siyaad Barraa ayay leedahay u haynaa. IDC inji waa la yidhaahdaa, asalkeeduna wasaaradda beeraha hoos tagtaa. Marka wixii sharci haysta oo sharci waa la saari karaa, wixii sharci ama ha nagu dhacaan ama lasoo saara haysta xisaab ha noogu yimaadaan, laakiin tahdiidka iyo cagajuglaynta u dulqaadan mayno, xoog iyo xarig iyo nacfi wax aan kula harayno male, saqiir iyo kabiir waa ku dhimanaynaa meeshaas, ha la ogaado, waa iga digniin waay.
Dhulalkii aan intaasoo sannadood sharciyada u haysanay oo deganayn In naqshi fidsi iyo hanjabaad iyo dhibaato noola keenay. Waxaana ka cabanaynaa niman saraakiil ah oo ganacsato soo adeegsatay. Mudane madaxweyne, madaxweyneheena sharafta leh, nin waxaa tahay nin culumaaha tahay, labada dhinacba habar yar culumaa kaa dhashay. Ma u malaynayo ani sad bursiga noocaasa adiga kaama imaanin, laakiin nimanka shaarkaaga halaynaayo, sharaftaada ku dheelaayo oo ummadda hoostaada ku gumaadayo, waxaan jeclahay mudane madaxweyne inaa ka qabatid.
ADC da waa dhul dukumentiya oo noolo istooyin leh oo laba madaxweyne oo hore ay mataqaanay ra-iisul wasaareyaal intaba ay baxsheen. Haddaan geynay waraaqahanagii ay arkeen, ma tixgelin, damacooda ayay tixgeliyeen. Waxayna wadaan adigu kuma fiicnid, anaa ku fiicanoo hanti leh. Sidaasaan haysa. Waxaan cabasho u nahay dowladdanada, waxaan nahay shacab canshuur bixiyaala, waxaan nahay shacabkii dowladda. Dowladda waa u simannahay, Ilaahay weyn waa u simannahay. Ninka hantida haysta barakaca, dadka masaakiinta cuuryaamiinta leh ee marasta ah ee aan gurina gada karin, boosna aan degi karin, Ilaahayna waa u siman yihiin, dowladdana waa u simannahay.
Niman lagu sheegay ganacsato oo dhul la soo siiyey, la yidhi howlaha guud la yidhaahaa. Waxaa la ninkii madaxa meel la helaa majahu meel la raadsaaye. Dhul aanan shuqul dhulka asagaa oo la siiyey ku lahayn bay u dhaceen. Dhul la yidhaahaa ADC oo dadkan shacabku degan yaho, ninba ayaga boqolaal boos ay leeyihiin oo ninba boos leeyahay oo ma taqaannaa u sharciyeysan yahay oo dukumiinti u haysto ayaa lagu soo xadgudbay. Marka sidaas daraaddeed waxaan dadkaasaan cabasho ka nahay inala ka celshaan rabnaa dowladda, madaxweynaha ugu sarreeya ilaa meesha uga hooseyso. Ninkii wax ka galo dadkan waa shacabkiini, waa dad wax badan meesha deganaa, waa dad dukumiinti haysto. Marka dadkaasaa cabasho laga yahay.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad shacab ah oo masaakiin ah oo naafo leh oo dad cuuryaamiina leh oo dad maataa leh, cid walba oo bulshadaas maaragtay dadka ugu taagta daran ah, in maaragtay maantay dad ganacsata ah ay awood u sheegtaan, garabna ka dhigtaan ciidamadii dowladda oo nooc walba leh.
Kuma jirna intii la siiyey waa badsi. Nimankaa in dowladdu naga celiso ayaan rabnaa. Waxayna dhaheen anaku waxa waaye lacagaan idinku kacaynaa, idin baryi mayno. Waxa waaye waana ta'diidayaan, xoog bay noo sheeganayaan iyo xoolo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofe ayaa idiin warramay. Warkan war lacayna intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.